Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Julaayna waa 31, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo bilowday markaasi qorshe lagu dardargelinayo markaasi ama guud ahaanba lagu dadejinayo heshiiskii ee la gashay Somaliland, kadib laba xaaladood oo markaasi wadanka Itoobiya soo food saaray xilligan. Xaaladda koowaad oo markaasi ah in lacagta dalkaasi Itoobiya hoos u dhacday, islamarkaana dhaqaalaha dalkaasi Itoobiya uu guud ahaanba liicay maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii si weyn ay markaasi u saameysay lacagta dalkaasi Mareykanka laga leeyahay doolarka, iyadoo taasi markaa la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay u aaneyneyso in dalkaasi Itoobiya uu u baahan yahay markaasi nafis dhaqaale oo degdega. Iyo qodobka labaad oo markaasi in laga cabsi qabo doorashooyinka Somaliland ee soo fool leh, iyadoo ilaa iyo haatan ayna cadeynin mucaaradka Somaliland ragga ugu xooga weyn ee xisbiga markaasi Wadani aragtidooda ku aadan heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana xisbiga Wadani u arkaya markaasi inuu qarsanayo markaasi fikir ka duwan midka xukuumadda Somaliland haatan ay qabto ee ah heshiiskaasi in qalinka lagu duugo. Waxaana Itoobiya ka cabsi qabtaa markaasi in halka ay kaga soo bixi karayaan arrimo waaweyn oo guud ahaanba saameyn ku yeelan karaya, iyadoo dhinaca kale markaas Somaliland qaabkay u maareysay guud ahaanba sicir bararka iyo dhanka guud ahaanba dhaqaala burburka soo wajahay wadamo fara badan oo ku yaala qaaradda Africa oo dhanka doolarka uu sababay ayaa la tilmaamay markaasi inay tahay mid cashar laga baran karayo. Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin ay rabto markaa inay lacagteeda ku xoojiso, guud ahaanna doolarka ay ku xakamayso, doolarka oo sameynaya markaasi dhaqaala burbur aada u weyn iyo sidoo kale saameyn ba-an oo uu ku yeelanaya dhaqaalaha marka doolarku ka dulmaro ama guud ahaanba uu ka saramaro lacagta dalka laga isticmaalo qiimo aada u sareeya, taasi oo keenaysa markaasi in maciishada la goyn waayo. Waxaana Somaliland ay samaysay ama ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo arrimahaasi markaa ay kaga hortegayso. Wadamo badan oo Afrika ku yaala ayaana markaasi cashar ka bartay Somaliland. Iyo xogaha naga soo gaadhaya markaasi koonfurta Soomaaliya oo sheegaya in Turkigu uu isku dayayo inuu la xidhiidho markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed si loo dhameeyo ama guud ahaanba uu shaadh cusub ugu xidho ciidamadiisa doonaya inay imaadaan xeebaha Soomaalida. Waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Turkigu ay isku dayeyso inay shaati cusub markaasi ay u geliso ciidamadaasi, islamarkaana ay dhinaca kale u rogto khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo haatan rabta markaasi dowladda Turkigu inay keento ciidamo lagu qiyaasay inay gaadhayaan ilaa iyo 5000 oo askari oo dhanka badda ah xeebaha Soomaaliya, taasi oo markaasi uu ku doonayo Turkigu inuu kusoo gaadho xeebaha Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa goorta uu rabo Turkigu inuu la xiriiro ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo waxa uu kala kulmi karayo iyo qorshaha ballaaran ee dowladda Turkigu ay wada xilligan. Iyo dhinaca kale, duufaano iyo daadad aada u ba-an oo saameeyey meelo badan oo kamid ah caalamka, dad fara badan ayaana ku dhintay. Balse arrimaha la yaab kale ee ka dhex dhacaya waxaa kamid ahaa in la arkay madaxweynaha wadanka Waqooyiga Kuuriya oo baabuur raaxa markaasi ama gaadiidka raaxada ah ku booqanaya meelaha ay biyuhu saameeyeen ee dalkaasi Kuuriya. Arrinkaasi oo noqday arrin markaasi aada ay ula yaabeen bulsho weynta caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa la tilmaamay markaasi in dowladda Itoobiya xilligan uu soo food saaray walaac aada u ballaaran oo ay ku doonayso inay ku dardargeliso ama lagu dadejiyo heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya. Laba qodob ayay ka cabsi qabtaa dowladda Itoobiya inay saameyn ku yeeshaan guud ahaanba heshiiskaasi safgaradka ah. Labadan qodob waa mid haatan ay rabto markaasi dowladda Itoobiya inay heshiiskaasi uu u keeno dalkaasi Itoobiya nafis dhaqaale oo aada u ballaaran, waxaana dowladda Itoobiya ay dareemeysaa culeys dhaqaale oo aada weyn inuu saaran yahay. Lacagta dalkaasi Itoobiya ayaa aada hoos ugu dhacday, sidoo kale dhaqaalaha dalka Itoobiya ayaa laga dayrinayaa, waxaana dowladda Itoobiya ay dareemeysaa in mar kasta oo dhaqaaluhu hoos u dhaco in sidoo kale ay badan doonaan guud ahaanba qalalaasaha iyo isqabqabsiga gudaha wadankaasi Itoobiya, sida uu cadeeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu sheegay in mar kasta oo dhaqaalaha dal uu leeyahay ama dalka Itoobiya uu hoos u dhaco inay markaas sababayaan inay kor u kacaan rabshadaha iyo dhibaatooyinka dhanka markaasi dagaalada ah. Waxaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in haddii la doonayo dalka Itoobiya uu deganaansho siyaasadeed iyo mid markaasi dhaqaalaba uu gaadho, inay u baahan tahay Itoobiya inay hesho deked ama markaasi meel ay wax kala soo degto waxna ay ka dhoofisato. Arrinkaasi ayuu weli ku taagan yahay Abiy Axmed, waxaana lacagta dalkaasi Itoobiya laga isticmaalo ee birta loo yaqaano ay gaadhay halkii ugu hooseysay abid marka la barbar dhigo doolarka dalkaasi Mareykanka. Lacagta dalka Itoobiya laga isticmaalo ayaa lagu sarifayay markaasi maalin ka hor.
12,500 oo markaasi lacagta dalkaasi Itoobiya ah oo u dhiganta markaasi $100. Boqolkii dollar ayaa waxaa lagu sarrifayay markaasi 12,500 oo markaasi lacagta dalkaasi Itoobiya laga isticmaalaa. Waxaana dhowr sano ka hor, ilaa iyo markaasi 5 sano ama 6 sano ka hor, lacagta Itoobiya lagu sarrifi jiray boqolka dollar 2,000 oo keliya. 10,000 ayuu markaasi ayaa ku biirtay 5 sano ka hor ama 6 sano kadib lacagta dalkaasi Itoobiya, waana halkii ugu hooseysay ee lacagta Itoobiya ay gaadhayso muddo dheer kadib. Arrimahaas kala duwan ayuu dalkaasi Itoobiya xilliga wajahaya, waxaana u arkayaa markaasi Abiy Axmed in qorshaha keliya looga bixi karaya arrinkaasi inuu yahay in heshiiskaasi la dedejiyo oo guud ahaanba uu noqdo mid si deg deg ah ay dowladda Itoobiya u dhammaystirto heshiiskaasi, uuna dalka Itoobiya ka heli doono nafis dhaqaale oo deg dega. Dhinaca kale, qodobka labaad ee dowladda Itoobiya aadka uga cabsi qabto waa mucaaradka Somaliland, oo doorashadii Somaliland waa ay soo dhowdahay. Ilaa iyo haatanna markaasi ma cadda aragtida ku aadan heshiiska isafgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee xisbiga markaasi mucaaradka Somaliland ugu tunka weyn ee Wadani. Ilaa iyo haatan xisbiga Wadani ma uusan cadaynin aragtidooda, waxaana ay sheegeen in heshiiskaasi ay dib ugu laaban doonaan oo waxyaabaha ay xukuumadda Kulmiye wado inay dib u eegi doonaan iyagu oo ay mar kale dib ugu noqon doonaan, halka xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu isagu cadeeyey inuu yahay mid dan u ah Somaliland oo uu taageersan yahay, balse sidaasi uma cadeynin Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo isagu ah markaasi ninka la filayo inuu la geli doono loolanka ugu adag madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaasi labaad ayay sidoo kale aada uga cabsi qabtaa dowladda Itoobiya oo xilligan ay u dadejinaysaa heshiiska dhex maray. Haddii aan kusii darno, Somaliland si la yaab la ayay markaasi ay u maareysay dhanka guud ahaanba sarakaca qiimaha sarifka iyo sidoo kale dhaqaalaha Somaliland, oo ay xukuumadda Somaliland qaaday tallaabooyin waaweyn oo la yaab leh. Somaliland waxa ay markaas suuqyada waaweyn ee Somaliland la arkayay maalmihii ugu dambeeyey iyadoo lagu qaybinayo lacag dollar, sidoo kale la xareynayo kaashka Somaliland, taasoo markaasi ay ku tilmaameen shacabka reer Somaliland inay wax badan usoo kordhisay marka la eego dhanka maciishada iyo isku sarifka lacagahaba. Waxaana ay sheegeen markaasi in arrinkaasi uu yahay arrin ay ku dayan karaan dalalka Afrikaanka intooda badan oo saameyn ba'an uu ku hayo doolarka dalka Mareykanka laga isticmaalo. Africa waxaa dhibaato weyn ku haya lacagta doolarka ah ee Mareykanku uu leeyahay, oo mar kasta oo lacagtaasi ay sare u kacdo waxaa kor u kacaya maciishada iyo nolosha dadka Afrikaanka ah ee toodii iska haysato ayaa guud ahaanba ku laba jibaarmaysa. Waana dhibaato ay Africa markaasi guud ahaanba xal u laadahay. Waxaana la tilmaamay markaasi in loo baahan yahay oo keliya in caqliga laga shaqaysiiyo oo guud ahaan arrinkaasi la isku dayo bal in xal laga gaadho, maadaama nolosha dadka Afrikaanka ayna ku xidhnayn doolar laga isticmaalo markaasi kumanaan kilomitir markaasi meel u jirta, isla markaana ayna isku darajo iyo isku nolol iyo isku markaasi guud ahaanba ayna ahayn isku level midna. Oo dadka Afrikaanka waxaa loo baahan yahay in lacagtooda ay isticmaalaan oo wadamadooda lacagaha laga isticmaalo ay noqdaan lacaga markaasi ay wax ku iibsan karayaan waxna u goynaya. Isku soo duuba, haddaba waxaa la tilmaamay markaasi in wadamo badan oo Afrikaan ay haatan rabaan inay qaadaan tallaabada ay Somaliland qaaday ee ay markaasi ku xareysay doolarka, halka wadamada Afrikaanka qaar ka mid ah aada ula yaabeenba oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aanan guud ahaanba la qiyaasi karin in wadan aan la aqoonsanayn ama markaasi meel aan la aqoonsanayn inta lacag markaasi doolara ay soo qaadaan oo malaayiin doolara inay u qaybiyaan guud ahaan dadka markaas sariiflayaasha ah, taasoo ay ku xareysanayaan kaashkooda. Awood ay cid walba markaas samayn karta ma aha, oo waa mid guud ahaanba dowladaha intooda badan, xitaa dowlado waaweyn oo Afrikaan ah, aynan samayn karin. Taas ayaa markaasi lagu ammaanay Somaliland inay qaado markaa tallaabooyin noocaasi ah inay yihiin wax aanan la qiyaasi karin, oo dowladaha Afrikaan ah oo waaweyn ayaa aada uga hambalyeynayay Somaliland guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.